Kulan lagaga hadlayay arrimaha nabadda oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe ayaa lagu qabtay Dhuusamareebe, sida uu warkan inoogu eegiyo.
Kulankan oo looga hadlayo wadatashi ku saabsan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo doorka haweenka ee ka hortagga xagjirnimada ayaa maanta laga daafuray magaalada Dhuusamareeb. Kulankan oo uu soo agaasimay ururka haweenweynaha qaranka Soomaaliyeed, qaybna ka ah qorshe si isku mida wadatashi loogu sameynayo haweenka dowlad goboleedyada, ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka kala socday ururka haweenka qaranka, wasaaradda amniga, maamulka gobolka iyo kan caasimadda. Ugu horeyn waxaa mahadnaq ballaaran u jeediyey haweenka gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu ku dheeraaday ka hadlidda haweenka iyo doorkooda nabadda ee Galmudug.
Kolley annagu waa u qirannahay kaalinta ay ku leeyihiin haween ahaan xoreyntii ay khawaarij wax ka xoreeyeen. Aad bay kaalin weyn uga qaateen, laakiin hadday walaalihiin kale ama degmooyin adinka idin hoos yimaado Galgaduud iyo Galmudug ka tirsan ay gacanta ku hayaan, fadhi idiima yaalla, inaad kor u kacdaan baa la idinka rabaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda amniga Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ahna la taliyaha gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, iyo Abshiro Axmed Maalin oo ah xoghayaha amniga iyo dib u heshiisiinta ee ururka haweenka qaranka, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda kulankan.
Oo ah wadatashi iyo wax isbarid iyo ra'yi isweydaarsi. Saddexda qodob oo halka ku taal oo ah doorka ay dumarku ku leeyihiin nabadda, doorka ay dumarku ku leeyihiin dib heshiisiinta iyo doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka xagjirka. Saddexdaasi waa saddex qodob oo maanta Soomaaliya aada ugu kulushahay inay wax ka qabato, waana dhibaatooyinka ka hor muuqda oo la rabo in laga horwareejiyo. Waxaa la ogaaday haddaba ayaa ka horwareejin kara.
Loo yidhi maanta toole gabdhaha Soomaaliyeed aayahooda inay ka tashadaan waa inay ka bilaabataa halkan Galmudug. Maanta hadday magaalo madaxdii uu ka dhacayo shirka aaya ka talinta haweenka Soomaaliyeed ee ah nabadda, dib heshiisiinta, la dagaalanka xagjirka, haddii maanta halkan laga bilaabay, dhammaan gobollada waa ka socdaan, laakiin annagu reer Galmudug ahaan halkaanaan maanta nasiib u helnay, annagoo og inay joogaan dad miisaan culus, soo dhaweyn wanaagsan, sharaf badan, nabadda raba, dib heshiisiinta raba.
Deeqa Cabdi Cilmi iyo Cibaado Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ku matala haweenka ayaa waxa ay iyaguna halkaasi ka jeediyeen hadallo.
In aan, maxaan ku dhahtay, argagixisada iyo la dagaalano dadka annaga dhibaatada nagu haya, door weyn baan ka qaadan karnaa. Saaad ogtihiinba, ciidamada Ehlu Sunno oo keligooda baa dal dhan oo hadda annagoon ka naacawsanayno xoreeyey. Haddii maanta Galmudug oo dhan ay israacdayna, waxaa u malaynayaa taasuna waa guul noo soo hoyatay.
U dhaganuglaadaan, khaasatan Galmudug, caasimadda Galmudug u dhaganuglaadaan, ay ogaadaan, ay ka fakeraan gobolka iyo aayihiisa. Dadkii wadda gobolka Galmudug, caasimadda Galmudug ku abtirsado oo haddana gabar sheegto, waxaan ka doonaynaa inaad dhaganugulaataan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali ayaa si rasmiya u daahfuray kulankan.
Haddana noogu jirtaa inuu jiro oo taagnaado oo adkaado qoyska Soomaaliga, qoyska Soomaaliyeed inuu jiro, inuu taagnaado, inuu noqdo wax lama taabtaan. Taasaan aada isugu adkaynaynaa dhammaanteen annagoo isku duuban, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal. Xaqa naga maqan markaas aan raadino, xaqa naga maqan isku duubni aan ku raadine. Qofba yuusan dhihin qofka kale xaqaadii ku maqan yahay.
Wadatashigan oo ah kii ugu horreeyey ee laga daahfuro dhammaanba caasimadaha dowlad goboleedyada loona qabto haweenka Soomaaliyeed ayaa la filayaa inuu mideeyo fakarka haweenka ee dowrka nabad ka dhalinta dalka. Cabdulahi Warsame Roble, Som News TV, Dhuusamareeb.